Waxa uu ahaa ganacsade caan ka ah Quraysh dhexdeeda. Waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa mid ka mid ah dadkii ugu caqliga cilmiga badnaa ee Carabtii xilligaasi. Dadkiisa ayuu kala hagi jiray, dhexdoodana aad ayaa looga jeclaa. Wuxuu Alle uu ka dhigay raggii ugu horreeyey ee Alle iyo rasuulkiisii rumeeya. Sidoo kale waxa uu ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee rumeeyey mucjisadii habeenkii dheelminta ee suubanaha, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Kadib markii ay badatay dhibaatadii mushrikiinta ay ku hayeen rasuulka iyo asxaabtiisa, waxa uu safar uu ku weheliyey suubanaha, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Kadib markii mushrikiintii ay ogaadeen in suubanaha uu safray, waxa ay bilaabeen inay raadiyaan. Mushrikiintii ay soo gaartay godkii ay ku jireen afkiisa sare. Markaas ayuu eegay cagihii mushrikiinta ee ku sugnaa godka korkiisa. Kadib ayaa si hoose wuxuu suubanaha ugu sheegay oo uu ku yidhi, haddii uu mid ka mid ah cagihiisa fiirin lahaa, waa uuna arki lahaa. Markaas ayuu suubanaha ugu jawaabay si ay ku jirto iimaan iyo xasilooni, wax uuna ku yidhi, maxaad u malaynaysaa laba qofood oo uu Eebbe saddexeeyo?
تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Waa qaybteenii koowaad ee raadadkii khulafaa uraashidiinta. Maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa khaliifkii ugu horreeyey ee Islaamka, kaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi bin Cuthmaan bin Caamir bin Camar bin Kacab, oo loo yaqaanay Abubakar Al-Sadiiq. Balse intaynu gudagelin, fadlan daawad, haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noq asxaabtiinu halkaanu ku midownay. Sidoo kale haddii aad horena la socotay muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada. Halkan waa Fogaan Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Mar kale ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ma rabtaa barashada Qur'aanka Kariimka ah adigoo jooga gurigaaga? Haddaba dugsiga Alqudus wuxuu qaadanayaa fasallo cusub oo hab online ah. Fasalada uu dugsiga qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah heerkiisa kala duwan, bilow, dhammaystirid, barashada hingaada Carabiga ah, barashada farbarka. Sidoo kale dugsiga waxaad ka baran kartaa salaada, ducada, adkaarta, axaadiista, siirada rasuulka. Waxyaabaha kale aad ka baran karto dugsigan waxaa ka mid ah farta Soomaaliga iyo xisaabta. Waana hab online oo casri ah. Baro adigoo gurigaaga jooga. Wixii faahfaahin dheeraadna kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Magaciisoo dhammaystiran waa Cabdullaahi bin Cuthmaan bin Caamir bin Camar bin Kacab bin Sacad bin Taym bin Murra bin Kacab bin Lu'ay bin Qaalib. Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu ugu yeeray Cabdullaahi xilligii jaahiliyada, waxaana loogu yeeri jiray Cabdullaahi Kacba. Nasabka Abubakar, Ilaahay ka rali noqdee, iyo nasabka nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxay ku kulmaan awowgii lixaad ee loo yaqaano Murrah binu Kacab. Islaamka ka hor waxaa la ohan jiray Al-Sadiiq, waxa uuna ahaa mid ka mid ah dadka caanka ah ee reer Qureysheed. Waxaa kale oo loo wakiishay inuu bixiyo lacagta dhiigga, ama sidoo kale waxaa loo yaqaano diyada. Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa magacaan ugu yeeray, waxa uuna qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey mucjisadii habeenkii dheliminta ee nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ee Israa iyo Micraaj. Abuubakar, Allah ka raali noqday, wuxuu ku dhashay magaalada barakeysan ee Makka sanadkii saddexaad ee dhalashadii rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxayna ahayd 2 sano iyo 6 bilood kadib sanadkii maroodiga. Eebbaha ka raali noqday, Abuubakar wuxuu ku koray oo uu ku barbaaray dhulkii uu ku dhashay nebigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Wuxuu mansab iyo maqaamo sare uu ku dhex helaa qoomkiisa Bini Tayim, wuxuuna ka mid ah kuwa ugu sharafta badan deegaankii ku xeernaa. Wuxuu ahaa mid ay ka jirta fasaad aad u fara badan, hase yeeshee isagu wuxuu ahaa mid dhowrsan oo aysan saameyn ku yeelanin xumaantii ka jirta deegaankiisa. Wuxuu ahaa mid og in qamriga maskaxdiisa ay beddelayso, ma uusan cabin weligiisa, ubadkiisana muusan dili jirin sida ay jaahiliinta ay samayn jireen. Abuubakar, Allah ka raali noqday, wuxuu ahaa ganacsade caan ka ah Quraysh dhexdeeda. Sidoo kale wuxuu ahaa mid cilmi caqli badan, dadkiisa ayuuna hagi jiray, dhexdoodana wuxuu ahaa mid aad loogu jecel yahay. Waxa uu ahaa saaxiibkii rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, yaraantiisii iyo dhallinyarnimadiisiiba. Sidaas ayuuna ku sugnaaday. Kadib markii waxyiga uu soo gaaray nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ogaaday. Nebiga ayaa ugu warramay waxyiga rumaynta Eebbe iyo tawxiidkiisa. Abuubakar, Allah ka raali noqday, waxa uu yidhi, run baad sheegtay. Ilaa yaraantiisana muusan arkin ma una maqlin been ka dhan ahayd rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Markaas buu soo muslimay isagoo hoggaansan oo adeecaya Eebbe weyne, wuxuuna ahaa raggii ugu horreeyey ee rumeeyey diinta Islaamka. Abuubakar Asidiiq wuxuu ahaa nin cad oo caato ah, wuxuuna ahaa mid khushuucsan oo akhlaaqdii rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ay saamaysay. Wuxuu ku sifoobay akhlaaq sharaf leh oo jecel dabeecadda aadanaha. Wuxuu ahaa mid naxariis badan, dabacsan oo u naxariista kuwa tabarta yar iyo kuwa baahanba. Dadku waxay aad u jeclaayeen inay la fadhiistaan la dhaqankiisa wanaagsan, caqligiisa wanaagsan iyo maskaxdiisa miir qabka ah awgii. Wuxuu caan ku ahaa dabacsanaanta, deeqsinimada.
iyo karaamada. Daacadnimadiisa ayaana taas daliil u ahayd. Dadkan weligooda ma arag isagoo been sheegaya. Wuxuu waa nin sharaf iyo cizi leh, xishood badan, dulqaad badan. Abuubakar, Allah ka raali noqday, wuxuu kulansaday akhlaaqdii ugu wanaagsanayd, isagoo akhlaaqdaasi ka helay maadaama saaxiib uu la ahaa qofkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa uguna sharafta badnaa ee nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Abuubakar, Allah ka raali noqdo, sidoo kale waxaa loo yaqiinay Cabdullaahi bin Abi Quxaafa. Hooyadii waxaa la oran jiray Umu Alkhayr Salma binta Saqra binta Caamir Altaymiya, waxaana lagu naanisan jiray Umu Alkhayr sababtoo ah waxa ay ahayd hooyadii Abuubakar. Ilmo adeere ayay ahaayeen labadiisii waalid. Aabbihii waxaa la oran jiray Abu Quxaafa Cuthmaan bin Caamir bin Camr bin Kacab bin Sacad bin Taym bin Murra bin Kacab bin Lu'ay bin Qaalib bin Faarix. Wuxuuna soo islaamay maalintii la furtay Maka, wuxuuna geeriyooday sanadkii 14aad ee Hijriyada, isagoo jira da'da 97 sano, waxaana lagu aasay magaalada barakeysan ee Maka. Abuubakar, Alle karaal noqday, wuxuu dhalay lix carruur ah oo saddex wiil iyo saddex gabdhood, waxayna kala ahaayeen Asmaa iyo Cabdullaahi oo hooyada la ohan jiray Qutila bintu Cabdulcuza, Caaisha iyo Cabduraxmaan oo hooyada la ohan jiray Umurumaan bintu Caamir bintu Cuwaymir, iyo Moxamed oo hooyadiis la ohan jiray Asmaa bintu Cumays, iyo Umu Kulthuum oo hooyada la ohan jiray Xabiiba bintu Qaarija bintu Saciid Alkhasrajiya. Guud ahaan carruurta uu dhalay Abubakar waxay ahaayeen lix carruur ah, saddex wiil iyo saddex gabdhood. Saddex wiil oo kale ahaa Cabdullaahi, Cabdiraxmaan iyo Moxamed, iyo saddex gabdhood oo kale ah Asmaa, Caaisha iyo Umu Kalthuum. Abuubakar, Alle karaal noqdo, wuxuu waa ninkii ugu horreeyey soo islaamay markii uu ka maqlay xaaskii nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, Khadiija, Alle karaal noqday. Isla markiiba uu soo islaamay isagoo aan kalaba labayn, wuxuuna u hiliyey nebiga. Dhacdadii Israa iyo Micraaj, markuu rasuulku dadkiisa ugu warramay wuxuu ku soo arkay Qudus iyo sifadiisa, dadkii waxa ay bilaabeen inay nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ay beeniyaan oo ay inkiraan in hal habeen uu ku baxay uuna ku soo laabtay. Markaas ay Abubakar, Alla karaal noqday, wuxuu ag istaagay nebiga si buuxda inuu rumaystay. Markaas ayuu dhahay, markaas ayuu ku yidhi qoomkiisa: "Haa, waan rumaysanahay waxa uu sheegayo Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee." Rasuulkuna wuxuu ugu yeeray saaxiib, wuxuuna ku weeliyey nebiga markii uu hijrooday magaalada Madiina, kadib markii dhibkii mushrikiinta ay ku badatay nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay, iyo asxaabtiisa, Allah karaal noqday. Markaabuu Abubakar u tegay nebiga, wuxuuna ku codsaday inuu hijroodo. Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa amray Abubakar inuusan ku degdegin, waxaa laga yaabaa in Eebbe hijrada saaxiib ugu dhigo. Markaas buu Abubakar bishaaraystay in rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu hijrada ku wehelin doono. Abubakar wuxuu soo iibiyey laba neef oo geel ah, waa uuna xanaaneeyey si uu u diyaar garoobo hijrada. Abubakar, Allah karaal noqday, wixii uu haystay wuxuu ku bixiyey sidii ugu diyaar garoobi lahaa hijradaani. Reerkiisa iyo carruurtiisana waxba uguma tegin, wuxuuna raacay rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, markuu u haajiray Madiina. Rasuulka waxaa caado u ahayd in subax iyo galabba u yimaado guri Abubakar. Maalintii Eebbe u idmay inuu hijroodo, wuxuu yimid wakhti aan ahayn wakhtigii caadiga ahaa. Abubakar markii uu arkay nebiga oo socday xilligaasi, Abubakar markuu arkay buu gartay inay wax jiraan. Cabdullaahi bin Curqaat ayay u kiriisteen inuu jidka uu ku hago. Dabadeedna waa ay socdeen ilaa ay ka gaareen buurta Thawr oo ay 3 habeen ay ku heydeen. Quraysh waxay ogaatay in nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo Abubakar, Allah karaal noqday, ay hijroodeen, waxayna bilaabeen inay dabakacaan oo ay raadiyaan, waxayna ballan qaadeen abaalmarin qof kasta oo rasuulka iyo Abubakar soo qabta ama dila. Mushrikiintii ayaa soo gaaray godkii, waxayna qaarkood ay fuuleen afka sare ee godka. Abubakar wuxuu eegay lugihii mushrikiinta ee ku sugnaa godka afkiisa kore, wuxuuna si hoos ugu yidhi nebiga: "Haddii mid ka mid a caagihiisa fiirin lahaa, waa uuna arki lahaa." Markaasuu ugu jawaabay rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, si ay ku jirto iimaan iyo xasilooni, wuxuuna ku dhahay: "Abuubakarow, maxaad u malayn kartaa laba qofood oo uu Eebbaweyne saddexeeyo?" Ma rabtaa barashada Qur'aanka Kariimka ah adigoo jooga gurigaaga? Haddaba dugsiga Alqudus wuxuu qaadanayaa fasallo cusub oo hab online ah. Fasallada uu dugsiga qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah heerkiisa kala duwan: bilow, dhammaystirid, barashada hingaada Carabiga ah, barashada farbarka. Sidoo kale dugsiga waxaad ka baran kartaa salaada, ducada, adkaarta, axaadiista, siirada rasuulka. Waxyaabaha kale aad ka baran karta dugsigan waxaa ka mid ah farta Soomaaliga iyo xisaabta. Waana hab online oo casri ah. Baro adigoo gurigaaga jooga. Wixii faahfaahin dheeraadna kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Wuxuu la kulmay dhibaato kasta oo jidka ah. Wuxuu rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu la maray saxarihii ballaarnaa si uu nebiga ugu hiiliyo. Wuxuuna la seexday godka maalmo intii ay ku jireen safarkii ay ku wajahneen ee magaalada Madiina. Abubakar wuxuu ahaa mid mar nebiga ka mara xagga hore, mar kalena ka mara xagga dambe, si wax walba oo nebiga gaaraya ay ugu horreyn asaga ay ku dhacaan, kadibna ay gaaraan nebiga haddiiba gaarayaani. Abubakar wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii Taabuuk oo lagu magac daray dagaalkii dhibka, wuxuuna ku bixiyey diyaarintiisa lacag aad u badan. Taas buu kula tartamay saxaabada oo uu kaga hormaray. Waxaa kale uu bixiyey lacag aad u badan si uu xuray addoommada. Wuxuu xaj kala galay saxaabada sanadkii 9aad ee Hijriyada, isagoo aan la socon rasuulka, wuxuuna rasuulka, nabadgeliyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo u guuriyey Gabadhiisa Caaisha, wuxuuna sidaas uu ku gaaray darajo aad u sarraysa. Rasuulka ayuu bedelay kadib markii uu xanuunsaday, wuxuuna dejiyey dadkii muslimiinta, taasoo ku tusinaysa inuu yahay kan ugu mudan saxaabada dhexdooda. Duulaanadii Abubakar, Allah karaal noqdo, waxaa ka mid ahaa: Abubakar, Allah karaal noqdo, wuxuu qayb ka ahaa dhammaan duulaanadii rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaana ka mid ahaa dagaalkii Beder ee dhacay sanadkii labaad ee hijriyada. Wuxuu ku lahaa jagooyin waaweyn. Waxaa dagaalkaasi qayb ka ahaa wiilkiisa Cabdiraxmaan oo dhinaca mushrikiintii ka socday. Markuu soo islaamay ayuu aabbihii ku yidhi: "Waxaad ii beegsatay oo ula jeeday horteeda ayaa ka soo muuqatay maalintii Beder, markaas anigu waan kaa leexday oo kuma dilin." Abuubakarna wuxuu ugu jawaabay oo uu ku yidhi: "Haddaad ii beegsanayso, kaamaad jeedsadeen." Dagaalkii Uxud ee dhacay sanadkii saddexaad ee hijriyada, markii la isla dhex maray warka sheegaya in rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, la dilay, ayuu Abubakar ka soo baxay safkii hore ee dagaalka. Wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee tegey goobtii uu rasuulku ku sugnaa. Dagaalkii lagu qaaday Yahuuddii Binu Nadiir ee dhacay sanadkii afraad ee hijriyada, dagaalkii Banu Mustaliq ee dhacay sanadkii shanaad ee hijriyada, dagaalkii Khandaq, duulaankii Axzaab ee dhacay sanadkii shanaad ee hijriyada, dagaalkii Banu Qurayda ee dhacay sanadkii shanaad ee hijriyada, heshiiskii Xudaybiya ee sanadkii lixaad ee hijriyada, dagaalkii Khaybar ee sanadkii toddobaad ee hijriyada, qabsashadii Maka ee sanadkii siddeedaad ee hijriyada. Sidoo kale Abubakar, Allah kala noqday, wuxuu qaaday dagaalada loo yaqaano sariyada. Sariyada waa dagaal muslimiinta ay aadeen si ay cadowga islaamka ula dagaalamaan, laakiin aan rasuulka la socon ama uusan raacin. Sariyada Abubakar, Allah kala noqday, waxaa ka mid ahaa sariyadii Najdka, wuxuu ahaa madaxii muslimiinta ee halkaasi joogay. Dagaalkii Bani Fazaara, wuxuu ahaa ninkii muslimiinta hogaaminayey, iyo sariyadii loo yaqaanay Daat al Salsil ee sanadkii siddeedaad ee hijriyada. Nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu u diray xajka sanadkii sagaalaad ee hijriyada, isagoo madax ugu dhigay muslimiinta. Geeridii nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, kadib, ansaartii ayaa kulantay, waxayna ka wada hadleen sidii u dooran lahaayeen qofka bedeli doona rasuulka. Sidaas darteed waxay soo bandhigeen hogaamiyihii Khasraj ee Sacad bin Cubdah. Abuubakar, Allah kalaal noqday, ayaa isna xilligaasi ku sugnaa shir uu la yeeshay muhaajiriinta. Markii ay maqleen warkii shirkaasi, ansaarta ayay u tageen. Markaas buu Abubakar la hadlay dadkii ansaarta, wuxuuna ku ammaanay sidii u garab istaageen rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Abubakar wuxuu khilaafada u bandhigay Cumar iyo Abuu Cubayda, Allaha kalaali noqdee. Cumar arrinkaas wuu diiday. Markaas buu Sacad binu Cubayda iyo ansaartii ka dambaysay ballan ay la galeen Abubakar. Muslimiintun waxay u doorteen inuu khaliifu u noqdo, waxayna khaliifnimadiisii ay bilaabatay sanadkii 11aad ee hijriyada. Abubakar, Allah kalaali noqdo, wuxuu waa khaliifkii ugu horreeyey khulafaa uraashidiinta sanadkii 11aad ee hijriyada. Saxaabadun waxay isku raaceen xaqa uu leeyahay Abubakar inuu hoggaanku u qabto, ummadduna baadi kuma midoobaan, waxaana loo magacaabay khaliifkii rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, Abubakar wuxuu amri jiray inuu imaam uu ka noqdo salaada, taasina waxaa sabab u ah fadliga iyo booska uu ku leeyahay dacwada diinta islaamka. Abubakar, Allah kala noqda, wuxuu saameyn ku yeeshay difaacidda dacwada islaamka iyo ka hortagga dhagartii mushrikiinta, waxaana taariikhda lagu qoray duulaankiisii, dagaaladiisii iyo ciidamadiisii. Duulaamadiisina waxaa ka mid ahaa: wuxuu diray ciidanka Usaama binu Zayd, Allah kalaal noqde, oo la diyaariyey ka hor geerida rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Wuxuu ku baxay amarkiisa, inkastoo ay socdeen dagaaladii riddada kuwii diinta ka laabtay. Dagaalkii riddada ayaa bilowday geeridii rasuulka kadib. Dadka qaarkood ayaa diinta islaamka ka baxay, dad aad u tiro badan ayaana ridoobay, waxaana laga maarmaan noqotay in la xaqiijiyo jiritaanka dacwadda, in la difaaco lagana celiyo kuwii ka hor yimid ee soo weeraray. Haddaba Eebaha kalaal noqday wuxuu diyaariyey saxaabada si ay u hortagaan riddada, wuxuuna la dagaalamay kuwii diiday inay ku soo noqdaan diinta islaamka. Dagaalkii Ajnadayn, dagaalkii Maari iyo dagaalkii Yarmuuk waxay ka mid yihiin dagaaladii ugu caansanaa ee xilligii Abuubakar, Allah kalaal noqday. Inkastoo ay aad u cuslaayeen, haddana muslimiintu guul weyn ayay ka gaareen. Intii xukunka hayay Abuubakar waxaa la qabsaday Alhiira, qaar ka mid ah magaalooyinka Ciraaq iyo qaar ka mid ah magaalooyinka Shaam. Dagaalkii Yamaama oo ka dhashay dagaaladii riddada ee muslimiintu ku guulaysteen ayaa ka mid ah dagaaladii dhacay xilligii Abuubakar. Dagaalkii Yamaama waxaa lagu dilay Musaylimatulkadaab. Qaar badan oo ka mid ah kuwii ridoobayna waa ay toobad keeneen, waxayna dib ugu soo laabteen diinta islaamka. Waxaana ku shahiiday tiro badan oo saxaabi ah oo ka mid ah saxaabadii ugu badnayd ee Qur'aanka Kariimka ah xifdisanayd ama dusha ka hayay, taasoo keentay inuu ku fikiro inuu kulmiyo Qur'aanka Kariimka ah. Abuubakar ayaa wuxuu amray Zayd binu Thaabit in Qur'aanka Kariimka ah ka soo uruuriy wixii la qoray iyo wixii la xifdiyey, waana ururintii ugu horraysay ee Qur'aanka Kariimka ah. Abuubakar, Alla karaal noqdo, islaamku wuxuu ku lahaa maqaam gaar ah, waxaana fadligiisa lagu xusay aayado iyo axaadiis. Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi inta uusan dhiman ka hor: "Waxaan idinku dhex lahaa walaalo iyo saaxiibo, waxaana ka beri ahay Ilaahay hortiisa inaan saaxiibo gaar ah aan yeelan. Haddaan saaxiibo yeelan lahaa, waxaan ka dhigan lahaa Abuubakar. Eebbaheyna wuxuu iga dhigtay khaliil sidii Ibraahim uu khaliil uga dhigtay." Abuubakar wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee wanaagga, wuxuuna ka mid ahaa dadkii u geesisanaa ilaalinta difaacidda nebiga, wuxuuna ahaa mid u hiiliya muslimiinta.
Ee tabarteereed laguna ciqaabi jiray magaalada Maka. Wuxuuna mid xoreeyey kuwii addoommada ahaa. Wuxuu iibsaday Bilaal binu Rabaax, Allah karaali noqdee, kadibna waa uu xoreeyey. Wuxuu raacay siyaasadaha ah inuu xoreey addoommada ragga ah iyo kuwa dumarka ah islaamay iyo kuwa dumarka ah ee islaamay. Sidaasna wuxuu ku soo daayey ama uu ku soo furtay 7 qofood oo Alla dartii loo jirdilayey. Abu Daa'uud wuxuu ka wariyey Abu Hureyre, Allah karaali noqdee, in Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu yidhi: "Adiga Abubakar waxa aad tahay qofkii ugu horreeyey ee ummadada jannada gelaya." Dagaalkii Taabuuk waa maalintii Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, soo baxay isagoo wata ciidan aad u fara badan. Calankii ugu weynaa waxaa loo dhiyey Abubakar Al-Sadiiq. Dagaalkaasna Cumar wuxuu u bixiyey kalabar hantidiisa isagoo la tartamaya Abubakar, balse wuxuu ogaaday in Abubakar uu hantidiisa oo dhan sadaqa aan u bixiyey oo ku maalgeliyey dagaalkaasi. Markii Nebiga, nabadgelyo in naxariis korkiisa ahaatee, uu weydiiyey Abubakar wuxuu reerkiisa ugu soo tegey, Abubakar wuxuu ugu jawaabay: "Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan ugu soo tegay reerkayga." Cumarna maalintaas wuxuu uu yidhi: "Weligee kulama tartami doono." Hooyadii mu'miniinta Caasho, Allah karaal noqda, waxay ku warantay in Abubakar, Allah karaal noqda, uu dhintay xanuun soo wajahay kadib markii uu qubaystay habeen aad u qabow. Taasina waxay ku sababtay inuu qandhado, uu awoodi waayo inuu salaadda uu soo aado muddo 15 maalmood ah. Cumar bin Khadaab, Allah karaal noqdo, ayuu u dardaarmay inuu dadka u tujiyo ilaa uu ka dhintay habeen Talaado ah, 22-dii bishii Jamaadul Aakhir ee sanadkii 13aad ee Hijriyada, una dhiganta 23-dii Agosto 634 ee miilaadiga. Waxa uuna ahaa 63 sano jir, wuxuuna ku dhintay amuu ku geeriyooday da'dii Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Abubakar, Allah karaal noqdo, wuxuu kula dardaarmay xaaskiisii Asma iyo wiilkiisa Cabdiraxmaan inay dhaqaan, waxayna muslimiinta ku tukadeen salaaddii janaasada isagoo madaxa u ahaa Cumar bin Khadaab. Wuxuuna u dardaarmay gabadhiisii oo ahaydna hooyadeenna Caasho, Allah karaali noqdee, in lagu aaso dhinaca qabriga Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Wayna fulisay gabadhiisii oo ahayd hooyadii mu'miniinta iyo xaaskii Nebiga dardaarankii aabbaheeda ee Abubakar Al-Sadiiq, Allah karaali noqdee. Muuqaalkeennii oo ah qaybtii ugu horraysay ee muuqaalo aynugu tala galnay raadadkii ama taariikhda Khulafaa Uraashidiin, oo aynu maanta ku soo qaadannay saxaabigii weynaa, khaliifkii ugu horreeyey ee Islaamka, Abubakar Al-Sadiiq, halkaas ayuu ku eg yahay. Muuqaalkeena xiga waxaynu ku ogaan doonnaa taariikhda ama raadkii khaliifkii labaad ee muslimiinta. Fadlan haddii aad halkaan nala soo gaartay muuqaalka, like saar, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusubta, nagu soo biir oo ka mid noq asxaabtiinu halkaan ku midownay.